Yaa ka mas-uula marka arrintaas? Arrintaas waxaa ka mas-uula madaxweynaha qaranka.
Xasan Sheekh oo dhexda ka taagan arrin uu horey Farmaajo uga digay, Lafta Gareen oo go-aan culus qaatay iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay xogta Turkiga iyo dhinacyo saameyn leh ayaa kusoo baxay xiisadda dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed, xilli mar kale ay muuqanayso in xal diblomaasiyadeed lagu dhammaynayo khilaafka Baydhaba iyo Muqdisho. Turkiga ayaa la sheegay inay kusoo biireen wadahadallada dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed si ugu yaraan xal loogu helo khilaafka labada dhinac. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in uu qeyb weyn ka yahay dhexdhexaadinta villada iyo sidoo kale Lafta Gareen, iyadoo markan ay warar kala duwan kasoo baxayaan arrintaasi. Dhinaca kale, Turkiga ayaa wadaa dadaallo kale oo xal diblomaasiyadeed uu ku dhammaynayo xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya oo ka dhalatay khilaafka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe, waxaana ay shaacisay Turkiga in ay kaashanayso dowlado kale oo waaweyn si qadiyadan loo soo dhammeeyo, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadana iskula jaanqaadaan. Turkiga ayaa bilaabaya qorshe cusub oo ay ku wajahayso wadahadalka Soomaaliya iyo Itoobiya si xal loogu helo xiisada ka dhex xaloolsan labada dal tan iyo horraantii sanadkan. Turkiga ayaa qorsheynaya in uu si kala gaargaara ula kulmo madaxda Soomaalida iyo Itoobiya kadib markii ay fashilmeen wareeggii saddexaad ee wadahadallada labada dal oo qorshuhu ahaa in Talaadadii lasoo dhaafay ay furmaan ama ay ku kulmaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo la hadlay wakaaladda wararka Anadolu ayaa xaqiijiyey qorshahan, isagoo sheegay in Turkigu uu dadaal ku bixinayo sidii uu labada dhinac isugu soo jiidi lahaa ka hor intaan dhinacyada la isugu keenin si foolka fool ah. Wasiirka ayaa sidoo kale markaasi muujiyey rajo wanaag iyo in dhinacyada ay xal gaaraan, wuxuuna hoosta ka xariiqay in ay casharo ka barteen labadii wareeg ee lasoo dhaafay. Waxaana hadda uu Turkigu qorsheynayaa in ay si weyn arrintan u saameysay gobolka iyo xitaa Soomaalida dhexdeeda, waxaana ay Itoobiya iyo Soomaaliya mar kale ay noqonayaan wadahadaladooda kuwo dhinaca kale loo soo maro. Dhinaca kale, arrinta Lafta Gareen iyo dowladda dhexe intaan ka bixinna, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qaatay go-aano adag xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in heshiisyo iyo isfahamiyo ay gaarayaan labada dhinac ee Muqdisho iyo Baydhaba si xiisadda loo soo gabagabeeyo. Xogo dheeraada ayaa laga helayaa kulamo irdaha u xiran yihiin oo labadii cisho ee u dambeeyey Baydhaba uga socday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub. Sida uu dhanka wararka ee u xaqiijiyeen il wareedyo kala duwan oo ku sugan Baydhaba, kulamadan ayaa heshiis hordhac ah looga gaaray khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo maalmihii dambe cirka isku shareeray. Taliye Shub iyo Lafta Gareen oo 2 maalmood oo xiriir ah wadahadallo ku lahaa Baydhaba ayaa isku afgartay dhowr qodob oo hordhac u noqonaya heshiis lagu soo afjarayo xiisadda madaxweyne Xasan iyo Lafta Gareen. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyada nala hadlay, waxaa lagu heshiiyey in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu tago magaalada Muqdisho uuna ka qayb galo shirka madasha ee la filayo inuu caasimadda ka dhaco dabiiqada bishan. Sidoo kale waxaa kulamadii u dambeeyey ee xal u helista khilaafka lagu gaaray in xiisadda iyo hadallada xanafta leh la dejiyo, islamarkaana wixii dhiman Muqdisho ee lagu dhammeeyo oo ay halkaas isku hor fadhiistaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis. Waxaana arrintan ay noqotay mid soo jiitamaysay muddooyinkii dambe, balse hadda u muuqato in soo dhowaansho labada dhinac ay muujinayaan. Waxaa sidoo kale qayb ka ah heshiiskan hordhaca, sida ay xogta sheegayso, in duulimaadyada iyo socodka Koonfur Galbeed gudaheeda iyo Muqdisho sidoodii caadiga ahaa ay ahaadaan oo aan marnaba la carqaladayn. Jenaraal Mahad oo ay aada isugu dhow yihiin madaxweyne Laftagareen ayaa intii uusan Baydhabo tegin Muqdisho wadahadallo kula soo yeeshay madaxweyne Xasan oo isagu u diray magaalada Baydhaba. Si kastaba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ka cararaya inuu ku furmo albaabka doorasho dadban ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii uu Laftagareen u imaan lahaa Muqdisho si xiisad taaganna uga gaaro xal dhab ah.
Oo u gogol xaari karta inuu meel marsado shuruucda qabyada ah ee doorashooyinka qof iyo cod iyo rajada siyaasadeed ee Lafta Gareen uu hadda saqiirinayo ee Madaxweyne Xasan dalkan uu ka leeyahay. Dhinaca kale, ilawareedyo soo baxaya ayaa muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen xiisadoodii ay hadda u muuqato inay sii qaboobayso. Taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, Taliya Shub, ayaa ku guuleystay in ay telefoonka isku maqlaan Madaxweyne Xasan iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, kuwaasoo todobaadadii u dambeeyey xiriirkoodu telefoon uu lumay, Lafta Gareenna ka diiday Xamse iyo Turkiguba in uu telefoonka Madaxweyne Xasan ka jawaabo. Villa Soomaaliya ayaa weli xoogga saaraysa in Lafta Gareen la geeyo Muqdisho dhammaadka bishan, laakiin dhinaca Koonfur Galbeed ayaa weli diidan, sida ay sheegayaan wararka laga helayo dhinaca Lafta Gareen. 25-ka bishan ayay madaxtooyada Soomaaliya naawileysaa qabashada shirkii madasha watashiga qaran, iyadoo cabsi ka qabta in haddii dadaalkaasi fashilmo ay wax badan khasaari doonto oo uu ka muhiimsan yahay dhammaan kulamadii hore oo dhan. Madaxda Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayay Villa Soomaaliya u aragtaa cidda fashilin karta shirka madasha oo ay baahi weyn u qabto xilligan madaxtooyada qabsoomidiisa, taas oo muujinayso kala taagnaanta labada dhinac iyo heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu markan wajahayaa loolankii ugu cuslaa ee dhanka dowladnimada Soomaaliya, iyadoo markan ay ku furan yihiin muwjado siyaasadeed oo hareyn kara dhammaan geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Muqdisho iyo Baydhaba waxaa ka socda kulamo la doonayo in xal lagu dhammeeyo khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo garabka ugu muhiimsan uu hogaaminayo taliyaha ciidanka asluubta. Sidoo kale, xog aynu helna ayaa sheegaysa in dowladda Turkiga ay soo faragelisay khilaafka dowladda dhexe ee Koonfur Galbeed, waxaana shalay iyo maantaba socday wadahadallo aan weli natiijadooda la shaacin, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda horumar laga gaaro wadahadalka, maadaama dhinacyadu aysan isku haynin qadiyado waaweyn. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo isagu gaaray Baydhaba ayaa sababay inay wada hadlaan Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh, inkastoo uu fashilmay wax walba oo ay ku wada hadleen. Xubno xogogaal ah ayaa inoo sheegay in ay suuragal tahay in la soo saaro isfaham dhigaya in madaxda dowladda federaalka iyo Lafta Gareen ay si foolka foola u kulmaan, waxaana suuragala in Koonfur Galbeed ay shuruudda ka dhigto in kulankaas uu ka dhaco meel ka baxsan Muqdisho. Wararka qaar waxay sheegayaan in ay suuragal tahay in la isla aado Ankara oo madaxda dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ay u kala garqaado Turkiga oo soo faragelisay xiisadan. Xiisadda ay sal ku haysaa doorashada daahday ee madaxtinimada Koonfur Galbeed iyo damaca Itoobiya oo kasoo dhex hadashay dad reer Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen uu ugu horeeyo, taasoo dhabarjab ku ah qarannimada Soomaaliya kana caroodeen dowladda dhexe iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka iyo Lafta Gareen ayaa isku haya doorashada iyo qaabka loo qabanayo, waxaana xiisad dab ku sii shiday Itoobiya oo noqotay waddan cadow ku ah Soomaaliya, waxayna la sabteen hogaamiyaha Koonfur Galbeed si siyaasad dalka ay u qasaan, saameyna ugu yeeshaan geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.